Waxaan rabaa dhowr kelmadood bal inaan ku idhaahdo halkan Etoobiya iyo hoggaankeeda, oo aan weliba ku bilaabo maqaal uu qoray ninka la yidhaahdo Nuuraddiin Faarax, oo ah qoraa Soomaaliyeed baa wuxuu qoray maqaal afka Farenjiga uu ku qoray oo uu leeyahay "Which way to the sea, please?" Etoobiya waxay leedahay, war baddu xaggay naga xigtaa ama xaggaanu bad ka helnaa? Wuxuu yidhi markaa, marka aad diblomaasiyadda adduunka ku dhex jirto oo aad capitalska waaweyn joogto, xanshashaq badan baa kuga soo dhacaya. Waa Etoobiyankiyoo leh, war bad halanala ogaado bad. Boqorrada Yurub iyo hoggaamada caalamka hore bay waxaa kula faqayaan, buu yidhi. Abiy Axmed iyo xukunkiisa haddii su-aashaas uu isweydiiyey, horta tilmaam baan u haynaa, bad halka ugu dhow ayaanu haynaa. Culammada sayniska waxay tidhaa.